وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا، وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 124aad oo ka mid a min suurati Albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid ibtalaa Ibraahiimu, wadkur xus rasuul Allow, id ibtalaa waqti aw bilkeediyey ama aw imtixaamay Ibraahiima Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim, rabbuhu rabbigii markii au imtixaamay, bikalimaatin kelmado aw ku imtixaamay oo fa atamahunna aw taam yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii au ku imtixaamay aw oofiyey oo au dhammaystiray. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelay Ibraahiima Ibraahim linnaasi dadka waxaan kaaga yeelay imaaman, imaam baan kaaga dhigi ay dadku raacaan oo ay ku daydaan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: wa min duriyati, carruurtayda iyo tafiirtaydana Rabbiyow waxaad ka dhigtaa kuwa a'immo ah oo lagu daydo ee khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka lagaga daydo, hogaamiyeyaal ah oo khayrka dadka ku hogaamiya ka dhig. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaadho cahdii imaamnimadaydu, imaamnimadaa iyo madaxnimadaasi, aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ma gaadho oo ma siiyo. Waid jacalna albeyta, wadkur xus, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur xus rasuul Allow, id ibtalaa. Ibtilaagu halkan waxa weeyaan alimtixaanu waalikhtibaar, waa imtixaan weeyi iyo ikhtibaar, waa bilkeedin iyo tijaabin iyo imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Wadkur xus rasuul Allow, id ibtalaa markii au imtixaamay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii au ku imtixaamay bikalimaatin kelmada au ku imtixaamay. Kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim au ku imtixaamay culimada mufasiriintu way isku khilaafeen. Wax xadiida oo saxiixa ama nasahoo ku soo arooray oo tilmaamaya kelmadahaasi gaar ahaan waxay yihiinna ma jiraan. Sida daahirka ana kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku imtixaamay waa kuwan aayadda lagu sheegay oo Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii, iyo waxyaabihii kale Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa calayhi salaam au amray, waxyaabihii au amray iyo waxyaabihii laga reebay weeyaan waxyaabaha lagu imtixaamay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Fa atamahunna uu taam yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam au ku imtixaamay oo rabbi au ku kalifay oo waxyaabihii la amray iyo waxyaabihii laga reebayba ahaa nabiyullaahi Ibraahim uu oofiyo uu dhammaystiray. Ilaahayna taas buu ku ammaanay oo rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii dhammaystiray oo oofiyey oo bojiyey Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii. Waa ammaan aada iyo aad u sarraysa weeye. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nabiyullahi Ibraahim keligii inuu ummad ahaa: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaah wahadaahu ilaa siraati mustaqiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala rabbi wuxuu yidhi, Ilaahay waxyaabaha au ku imtixaamay tanaa ka mid ah imaamnimada iyo mas-uuliyadda loo dhiibay in laga dhigay hoggaan rasuul Ilaahay au doortay laga dhigay oo ummadda loo soo diray oo laga dhigay qof lagu daydo imaama ayaa ka mid a.
Qaala rabbi wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeeli Ibraahim linnaasi dadka waxaan kaaga dhigi imaaman, imaam baan kaaga dhigi. Qaala wuxuu nabiyullaahi Ibraahim: wa min durriyatii, durriyadayda iyo tafiirtaydana rabbiyow a'imo ka dhig. Halkan wa min durriyatii laba arrimood bay ixtimaalaysaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan inay tahay duco nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam au ku ducaynayo oo au leeyahay: wajcal min durriyatii a'imma, ilaahow carruurtayda iyo tafiirtaydana ilaahow a'immo ka dhig. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa min durriyatii, carruurtayda iyo tafiirtaydana ilaahow a'immo ka dhig sidaad anigaba imaam iga dhigtay. Taasi waa macnaha ay aayaddu ixtimaalayso. Macnaha labaadna waxa weeyaan waa su'aal ama waa istifhaam, oo biqasdi listifhaam oo wa min durriyatii, ilaahow carruurtaydana iyaga arrinkoodu muxuu noqonayaa? Maada yakuunu yaa rabbi? Wa min durriyatii, carruurtaydana rabbi ow arrinkoodu muxuu noqonayaa haddaad aniga imaam iga dhigtay? Waa nuucaas taasina oo su'aal bay u dhigan tahay. Wa min durriyatii sida daahirka ah ta hore haddaan raacno, wa min durriyatii buu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ilaahow durriyadayda iyo carruurtaydana ilaahow a'immo iyo imaamyo ka dhig. Marka waa duco wey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaadho cahdii imaamnimadaydu aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ma gaadho, oo anigu imaam kama dhigo ku daalima. Ummadaada tafiirtaaduna kuwa wanaagsan iyo kuwa xunxunba way leeyihiin. Marka kuwooda xunxun ma noqonayaan a'imo noqon maayaan, a'imo noqon maayaan. Oo qofka imaamka ah ee dadku ay ku dayanayaan waxaa shardiya inuu yahay qof Ilaahay yaqaana oo muslima oo Ilaahay u hoggaansan oo sharciga u hoggaansan inuu noqdo ayaa shardiya. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda waxaa laga qaadanayaa qofka imaamkaa ee dadku ay dooranayaan ee hogaamiyaha ah, imaamnimadu darajaad bay sii kala leedahay, way sii kala sarraysaa. Oo dee qofka ummadda hogaaminaya waa imaamka guud, saas bay usoo dhaadhacaysaa ilaa iyo imaamka salaadayna tujinaya lasoo gaadhsiiyo. Qofka imaamka ee dadku imaamnimo ay u dooranayaan ama hoggaan ay u dooranayaan waxa shardiya inuu yahay qof cadaalad leh, qof caadila inuu yahay ayaa shardiya. Saas baana markaa aayadda qur-aankaa laga qaadanaya. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waid jacalna albeyta, wadkur xus rasuul Allah, id jacalnaa waqti aan ka yeelnay albeyta kacbada mathaabatan marjican ka yeelnay, mid dadku ay u soo noqdaan, linnaasi dadka mathaabo aan uga yeelnay, mid dadku ay ku soo noqnoqdaan, wa amna iyo aamin, meel aamina. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Wa qulnaa waxaan nidhi ittakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisa, musallaa, meel aad ku tukataan ka dhigta. Wacahidnaa waxaan amarnay buu rabbi yidhi ilaa Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim wa Ismaaciila iyo Ismaaciil an tahiraa bian tahiraa daahiriya beytiya beytkayga oo kacbada ah lidaa'ifiina kuwa ku dawaafaya u daahiriya, waalcaakifiina iyo kuwa ku ictikaafaya, waarukac iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsanee masaajidkaa ku tukanaya. Waid jacalna albeyta, wadkur xus rasuul Allah, id jacalnaa waqti aan ka yeelnay albeyta beytka, beytka kacbadii baa loola jeedaa, mathaabatan aan ka dhignay. Mathaaba, mathaaba macnaheedu waxa weeyaan marjican yarjicu alxujaaju ilayhi, marjic meel loo soo noqdo oo xujaajtu ay ku soo laalaabtaan oo cibaado iyo daaco loo yimaado ayaan ka dhignay. Wa amna iyo aamin, meel aamina. Wa amnan ay mawdicu amnin, meel aaminaan ka dhignay. Ilaahay subxaana wa tacaala kacbada wuxuu ka dhigay mathaaba, meel ay dadku kusoo laalaabtaan, oo Ilaahay quluubta ayuu jeclaysiiyey, arwaaxda iyo quluubta ayaa usoo hilowda kacbada. Kacbada waa halkaan u jeesanayno oo Ilaah yidhi subxaana wa tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeesa nabiga la yidhi sala allahu caleyh wasalam. Salaadda aan tukanayna waxa shardi ah oo shuruuddeeda ka mid ah inaan qiblada u jeesanno. Qibladaasi markaa waa kacbadii. Qofku haddii uu kacbada ka fog yahay waa inuu markaa dhinaceeda u jeesto, dhinaceeda waa inuu u jeesto. Oo nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxu uhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, cadceed ka soo baxaya cadceed ka dhaca inta udhaxaysa waa qibla. Marka xaggan koonfureed dadka ka jooga ama xagga shimaalka ee waqooyiga kuwa ka soo tukanaya ayaa xadiidkaasi khuseeya, laakiin kuwa kaga soo tukanaya kacbada xagga bariga.
Iyo kuwa kaga soo tukanaya xagga galbeedka kaga soo tukanaya, xadiidku iyaga ma kama hadlayo. Maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Marka waa halkaa Ilaahayna amray inaan u jeesanno weeyaan Kacbadu, halkaa Ilaahayna amray weeyi. Marka quluubtu way usoo hiloobaysaa. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim baa u duceeyey Kacbadoo: "Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warsiqhum min athamaraat." Wuxuu yidhi: "Ilaahow, quluubta dadka usoo jeedi, quluubta dadka Ilaah usoo jeedi," buui. "Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim." Sidaa darteed baa quluubtu ay ugu xidhan tahay Kacbada, ay ugu xidhan tahay, oo qofku isagoo xajiyey mar iyo laba iyo saddexba xajiyey oo tegey Kacbada iyo xaramka tegey, ayaa haddana mar kastaba u hiloobayaa, uun uu hiloobayaa, oo waxa weeyaan qalbigiisa ayaa ku xidhan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waid jacalnaa, wadkur, xus rasuul Allow, id jacalnaa, waqti aan ka yeelnay, albeyta, Kacbada, mathaabatan aan ka dhignay, yani mid marjicahoo lagu soo noqnoqdo, linaasi, dadkaan uga dhignay, wa amnan wa mawdica amnin, meel aaminana aan ka dhignay, meel aaminana aan ka dhignay," buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo dee Kacbada iyo beytka Ilaahay in cid lagu dhibo maaha, meel xad lagu oogana ma aha, oo ma banaanayn xuduudda lagu oogo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wattakhiduu, waqulnaa, waxaan idhi, ittakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa, musallaa, meel aad ku tukataan ka dhigta ayaa nidhi," buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Maqaamu Ibraahim aqwaal baa yaa ku sugan fii tacyiini almaqaam. Maqaamka maxaa loola jeedaa halkan Ilaahay leeyahay "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa"? Qowlka ugu saxiixsani waxa weeye in loola jeedo xajarka ama dhagaxii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisaayey ou ku joogsaday. Markii Kacbada dhiskeedii, asaaskeedii, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, markii aasaaska Kacbada ay dhisayeen isaga iyo inankiisii Ismaaciil, ee waxoogaa dhiskii kor u yar kacay, ayuu dhagax u soo qaaday Ismaaciil. Ismaaciil baa markaa dhagaxii hoos dhigay aabihii Ibraahim calayhim assalaam, kadibna uu ku joogsaday. Marka dhagaxa ayaa loola jeedaa ayay yidhaahdeen, waana sida markaa nusuusta ay tilmaamaysa weeye. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Halkaa markaa maqaamkaasi iminka wuxuu dhagaxaas waxaa la dhigay iminka xagga bariga albaabka Kacbada ayuu ku beegan yahay. Marka waa dhismaha yar waxa yar ee naqan ee la dhisay weeyaan, muraayadda yar ee dhisan oo ay ka muuqato markaad sidaa u eegto raad cag baa ka muuqata, qof cagtii ayaa ka muuqata markaad sidaa aad u dul joogsato. Marka maqaamu Ibraahim waxaa sunno ah in qofku xaggaa au ka maro, oo maqaamu Ibraahim au udhaxeeya isaga iyo Kacbada au udhexeeya. Sida sunnadii waa saas weeye. Waa hadday kuu suurto gasho fursadaad hesho inaad halkaa ku tukato, oo marka xagga aad kaga soo tukato maqaamu Ibraahim, Kacbada iyo adigana maqaamu Ibraahim unii dhexeeyo. Laakiin haddayna taasi suurto gelaynin, dadka inaad dhibto maaha. Meel allaaliya meeshii aad ku tukan karto ayaad ku tukanaysaa, oo dawaafka markaad dhammaysato aad ku tukanaysaa. Wacahidnaa, waxaan amarnay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Halkan waxa weeyaan cahdigu waa bimacna amri weey. Wacahidnaa ay amarnaa, waxaan amarnay ama waxaan waajibinay, labada macnoba waa lagu sheegay. Wacahidnaa, waxaan amarnay buu Rabbi yidhi, ilaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, an tahira, an tahira, daahiriya, an tahira bian tahira, waxaan amarnay inay daahiriyaan beytiya, beytkayga, waa Kacbadee. Ay ka maxaa laga daahirinaya? Waxaa laga daahirinayaa oohaantii iyo asnaamtii, sanamyadii Qurayshi ay dhigatay iyo Carabtii, ilaan waxay caabudayaan oo dhan iyo geedihii ay soo qoreen iyo dhagxaantii ay qoreen ee ilaahyada ay ka dhigteen ayaa Kacbada yaallay. An tahira, daahiriya, beytiya, beytkayga, lidaa'ifiina, kuwa ku dawaafaya u daahiriya, oo asnaamta meesha taalla ka daahiriya oo ka gura, waalcaakifiina, iyo kuwa masaajidka ku ictikaafsan, warukaci, iyo kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudsan. Marka alrukac waa jamcu raakic, waa jamcu raakic weeye. Alrukac waa kuwa rukuucsan weeye, assujuudina waa kuwa sujuudsanoo waa jamcu saajid weeye, jamcu saajid weeye. Labaduba waxa weeyaan waa jamc. Waxaana loola jeedaa dadka musaliintaa loola jeedaa, dadka musaliinta ee masaajidka ku tukanaya u daahiriya oo uga daahiriya marka waxyaabaha qurunka ah ee asnaamta ah ee yaalla uga daahiriya. Marka waxaa la cabiray laba rukni oo ka mid a arkaanta salaada, waa rukuucda iyo sujuuddi. Laba rukni oo arkaanta salaada ka mid a oo aad iyo aada u culculus Oo labada rukni ee ugu waaweyn, arkaanta ugu waaweyn ka mid a ayaa la cabiray, waxaana loola jeedaa markaa salaadii ayaa loola jeedaa. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus rasuul Allow, id qaala waqti au yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim au yidhi: rabbi ijcal, ilaahuw ka yeel, haadaa kan waa Kacbada, damiirku ismishaaru wuxuu ku dhacayaa Kacbada. Rabbi ijcal, ilaahuw ka yeel, haadaa kan waa beytkee, beladan, ilaahu beled ka dhig, beledkaasoo aaminan aamina. Warsuq, ilaahu ku arsaaq, ahlahu ehelkiisana, min athamaraati, min anwaaci thamaraati, midhaha kala duwan ilaahu ku arsaaq, midho kala duwan ilaahu ku arsaaq. Man kii ilaahu ku arsaaq. Manta waxaa laga bedelayaa ahlahudaabaa laga bedelayaa. Man yani man kii ilaahu ku arsaaq, aamana rumeeyey, minhum ehelkaa Maka, ree Maka ehelkooda kii rumeeyey, bilaahi alla rumeeyey, ilaahu ku arsaaq midho kala duwan. Walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe ka rumeeyey, ilaahow midho kala duwan iyo khudrawaad kala duwan ilaahow ku arsaaq. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: waman kafara? Qaala waman kafara? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, waman kafara waarzuquhu, waarzuqu waan arsaaqi, man kafara ka gaaloobayna waan arsaaqi buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Oo fa umaticuhu waan u raaxayni, qaliilan wax yar baan u raaxayn, ilaan adduunyada inta la joogayaaba waa wax yare. Uma addaruhu, kadibna waxaan badi, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedii baan badi. Wabi'sa waxa xumaaday almasiiru, meel loo noqdo oo marjicana muxuu ahaa naartaas ayaa baas yeelatay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wadkur xus rasuul Allow, id qaala waqti uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim markuu ducaynayey: rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Markuu halkaa waxa weeyaan au kaga tegey reerkiisii iyo xaaskiisii, baryadii au baryayay weeye, meeshaasoo bahgooye ah oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn ayuu nabiyullahi Ibraahim u duceeyey. Ilaahina subxaana wa tacaala ducadii ayuu ka aqbalay nabiyullahi Ibraahim. Waa meel buura dhexdooda, Kacbadu waxay ku taallaa waa buura dhexdood, cirka unbaa muuqda. Iminka buurihii waa la jafay oo dee magaalay noqotay, wax yarbaa buurihii ku hadhay, laakiin qofka halkaa qowgaa ku jira waa qow luuq. Meeshaasi waa buuro dhaadheer ayaa dhinacyada ka xigay, cirka unbaa la arkayey, cirka unbaa la arkayey. Meeshaas buu kaga, halkaa buu kaga tegey reerkiisii iyo qoyskiisii. Markaas buu Ilaahay beriyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ihi: rabbi ijcal, ilaahow ka yeel, haadaa beytkan, beladan, ilaahu beled ka yeel, beledkaasoo aaminan aamina, meel aamina ilaahu ka dhig. Warsuq, ilaahu ku arsaaq, ahlahu ehelkiisana, min athamaraati, min athamaraati, min anwaaci thamaraati, mudhaha kala duwan, mudho kala duwan ilaahu ku arsaaq, mudho kala duwan ilaahu ku arsaaq. Man mid ilaahu ku arsaaq mudhaha, mudho kala duwan ilaahu mudhaha ku arsaaq iyo risqigaa, man mid aamana rumeeyey, minhum ehelkaa kuwooda mu'miniinta ilaahow u barwaaqee oo khudrawaad iyo mudho kala duwan ilaahu ku arsaaq, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe ka rumeeyey. Kuwa mu'miniintaa buu u duceeyey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ehelkiisa iyo dadka muslimiinta ah ee wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ku arsaaqo oo biyo iyo baadba Ilaahay u keeno, khudrawaadka kala duwanna Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka Ilaahay uga keeno. Meeshaasi iyadoo sidaasa Ilaahay waa barwaaqeeyey oo maanta khudrad maanta ka maqani ma jiro caalamka. Wax alla waxa la isticmaalo iyo wadannada kala duwan ee adduunyada khudrawaadka dadku ay isticmaalaan oo dhan baa la keenaa oo lasoo dhoofiyaa. Wadannadii baa ku qoran, waddan kasta khudradii laga keenayey way ku tallaayoo khudraddan waxaa ku taalla tan waxaa laga keenay Yurub baa laga keenay, tan waxaa laga keenay Africa laga keenay, tan waxaa laga keenay qaaradaha kale kala duwan ayaa laga keenay. Ilaahay ducadii nabiyullahi Ibraahim uu aqbalay. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, dadkiina Ilaahay qulubtoodii ayuu usoo jeediyey Kacbada. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara. Halkan markaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u duceeyuun dadkii mu'miniintaa unbuu u duceeyey, ree Maka kuwooda mu'miniinta ah ee iimaanka leh ee Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey uunbuu u duceeyey nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Rabbi wuxuu yidhi: waman kafara. Waxaad u soo qadaraysaa markaa waarsiqu waan arsaaqi, man kafara cidda gaalowdayna waan arsaaqi buu Rabbi yidhi. Kuwa mu'miniinta ee muslimiinteed u ducaysay uun maahine, gaaladana waan arsaaqi. Fa umatichu waan u raaxayni gaalka, Qaliilan, wax yar baan u raaxayni adduunyada. Macnaha waxa weyn adduunyada wax yara dee. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Kuluu watamatacuu qaliilan, wax yar raaxaysta, mujrimiin baa tiini. Waayo adduunyada waxa adduunyada ayaaba wax yara, inkastoo qofku au noolaado, cumrigiisa au dheeraado, marka aakhiro loo eego waxba maaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi in yar baan u raaxayn gaalada, waan ugu raaxayn adduunyada gaalada oo sidaa muslimiinta baan u arsaaqayo baan iyagana u arsaaqi. Uma adaruhu, kadibna waxaan badi, uma adaruhu, waxaan badi, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan badi. Oo meel alla meel ay ka marka la ydhaha qofkaa waxaa waa la baday, dan baa baday marka la ydhaahdo, waa meel xeelad kale ma jirto, meel kaloo u ciirsado iyo cid kaloo u cararo iyo cid kaloo badbaadinaysa haba yaraatee ma jirto. Marka badidda waa sidaas weeye. Uma adaruhu, waxaan badi, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan badi. Meel alla meel uga fakanaya male, cid ka badbaadinaysana male. Marka uu nicmada Ilaahay uu siiyey adduunka uu ku siiyey gaalku garan waayo oo Ilaahay uu ku aqoonsan waayo oo ku caabudi waayo, cadaabka dee naar aakhirana wuxuu mutaysanaya, cadaab buu mutaysanaya. Wa bi'sa, waxa umaaday, almasiiru, meel loo noqdo oo aya u noqoto gaalada, hiya yacni naartaas baa baas yeelatay wey. Waid yarfacu Ibraahiimu, wadku xus rasuul Allow, id yarfacu, markuu kor u qaadayey, Ibraahiimu Ibraahim, alqawaacida, seeska, min albeyti, Kacbada markuu kor u qaadayey, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna ou kor u qaadayey. Ibraahim uu ku cadfan yahay. Rabbanaa, iyagoo leh, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, taqabal, naga aqbal, minaa annaka, ilaahu camalka naga aqbal, innaka adigu, anta adigu, assamiicu baa tahay alla maqal badan, alcaliimu oo cilmi badane. Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa, ilaahu naga yeel, muslimayni, kuwa ku hoggaansan, laka adiga, wa min duriyatina, carruurtayadana ilaah waxaad ka dhigtaa, ummatan, ummad, ummaddaasoo muslimatan, kuu hoggaansan, laka adiga. Wa arinaa, ilaahuna tusi, manaasikana, acmaashayada iyo cibaadadayadana ilaahuna tusi oo na waafaji. Watub calaynaa, ilaahu naga tooba aqbal, innaka adigu, anta adigu, attawaabu, mid toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu oo naxariis badane. Weli waxaan ku jirnaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo qisadiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu nicmeeyey. Waid yarfacu Ibraahiimu, wadkur xus rasuul Allow, id yarfacu, markuu kor yeelayay, Ibraahiimu Ibraahim, alqawaacida, seeskii, min albeyti, Kacbada. Qawaacid waa jamcu qaacida. Markaa qaacidadana waxaa la ydhaha alasaas, waa seeskii weey. Asaasulbeyt waa seeska guriga ayaa la ydhahdaa. Marka qawaaciddu marna waxay noqotaa wax maxsuusa sida tan oo kale, marna waxay noqotaa macnawi. Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi, min alqawaacidi, Ilaahay dhismahoodii wuxuu kaga yimid min alqawaacidi, seeska. Marka waa qoladii la halaagayay weeyaan. Wadkur xus id yarfacu, markuu kor u qaadayay, Ibraahiimu Ibraahim, alqawaacida, seeskii, min albeyti, Kacbada, wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil, iyagoo leh rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, taqabal mina, naga aqbal, ilaahu camalka naga aqbal, inaka adigu, anta adigu, assamiicu baa tahay alla maqal badan, alcaliimu oo cilmi badane. Asamiic iyo alcaliim waa laba magac oo magacaanta Ilaahay ka mid a, laba magac oo magacaanta Ilaahay ka mida wey. Samiicna wuxuu xambaarsan yahay sifatu samci, caliimna wuxuu xambaarsan yahay sifada cilmiga. Marka Ilaahay maqalkiisu waa maqal Ilaahay u qalma weynidiisa, awooddiisa, rabbinimadiisa, keenoo kale maaha. Cilmiguna waa cilmi Ilaahay dee u qalmo weeye, cilmi Ilaahay u qalma weeyi. Marnaba inayna maskaxdaada kaaga soo dhicin makhluuqaadku haw kuwa wax maqla, haw kuwa cilmi leh, marnaba inayna kaaga soo dhicin. Hadday kuga soo dhacdo arrintaasi waxay kugu kalifi inaad ama tacdiil samayso ama tashbiih aad samayso. Oo tacdiilku waa maxay? Inaad tidhaahdo mabale Ilaahay mabale, samiicba maaha inaad iska tidhaahdo, ama caliimba maaha, waayo dee makhluuqaadkiibaa cilmi lehoo samci leh. Marka waxaad ku dhici tacdiil ama tashbiih inaad ku dhacdo oo aad tidhaahdo samcuhu ka samcina wa basaruhu ka basarina, oo aad tashbiih ku dhacdo. Labaduba waa inxiraaf weeyaan. Sida xaqa ee sunnadiina waxa weeyaan oo manhajka Ahlusunna Waljamaaca waa inta udhaxaysa oo sifo kastaoo Ilaahay uu isku sifeeyo, magac kastaoo magacaanta Ilaahay ka mid ihi sifuu xambaarsan yahay. Sifadaa uu xambaarsan yahay, kow, magaca waan rumaynaynaa oo magacnimaan u rumaynaynaa. Sifadaa uu xambaarsan yahay magacaasina waan rumaynaynaa iyo waxa uu tilmaamayo. Marka magac kasta saddexdaa arrimood buu leeyahay: inaan magac ahaan u rumayno, sifadaa uu xambaarsan yahayna inaan rumayno inay sifo Ilaahay ku sifaysan yahay tahay, Waxa magacaasi waxa uu keenayo iyo muqtadihiisana waa inaan ku dhaqanno. Oo waa maxay? Ilaahay waa samiic. Magacani wuxuu xambaarsan yahay sifatu samci, Ilaahay maqal badana inuu yahay. Magacani muxuu magacani keensanayaa? Ilaahay jabaq kasta, jabaq kasta iyo sawaxan kasta iyo dhaqaaq kasta oo adduunkan ka dhaca Ilaahay inuu og yahay. Sidaa darteed dee hadal wixii aad markaa aad ku hadlaysay baad dhowri dee. Ilaan Ilaahay isagoo ku maqlaya inaad Ilaahay caasida maahine. Muraaqabadii yaad dareemaysaa Ilahay inuu ku maqlayo oo uu ku arkayo, waa ku dhaqan dee aad ku dhaqmayso markaa. Rabbanaa waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wajcalnaa ilaahu naga yeel muslimayni laka, ilaan waa labadoodii. Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa ilaahu naga yeel muslimaynidu waa mafcuulkii labaad ee jaclada. Wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa ku hoggaansan laka adiga labadayada, waa dee Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil. Wa min duriyatina carruurtayadana ilaahu waxaad ka yeeshaa ummatan ummad ka yeel muslimatan oo ku muslimatan hoggaansan laka adiga ku hoggaansan. Ummadayada carruurtayada iyo duriyadayadana kuwa ku hoggaansan ilaahu ka dhig. Ilaahu annaka aniga iyo inankayga Ismaaciil ilaahow kuwa kuu hoggaansan naga dhig. Duriyadayada iyo carruurtayada naga tafiirantana kuwa kuu hoggaansan oo ku rumaysan ilaahow ka dhig. Wa arinaa ilaahu na tusi manaasikanaa. Manaasigtaas culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen mufasiriinta ka mid ihi waxaa loola jeedaa manaasigta manaasikulxaj, acmaasha xajkaa loola jeedaa. Waxaa kaloo la yidhi mayna waxaa loola jeedaa jamiicu lmutacabadaat, waxyaabaha Ilaahay nagu addoonsadee dee Ilaahay lagu caabudaayo baa loo jeedaa. Wa arinaa ilaahu na tusi buu yidhi manaasikana, acmaashayada aan kugu caabudayno ilaahu na tus. Watub calaynaa, watub calaynaa, ilaahow naga tooba aqbal, ilaahow naga tooba aqbalo, ilaahow islaamnimada iyo iimaanka ilaahow noo daa'imi. Waa sidaas weeyi. Waayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ismaaciil dee macsuumiin bay ahaayeen, way dhowrsoonaayeen. Rasuul Ilaahi uu soo diray ayay labaduba ahaayeen. Ma dembi bay galeen? Marka ay ducadoodii ku darayaan watub calayna, macnaheedu waxa weeyaan bay culimmadu yidhaahdeen ilaahow islaamnimada iyo iimaanka iyo karaamada aadna karaamaysay iyo nicmada aadna siisay ilaahow noo daa'imi weeye, ilaahow noo daa'imi oo noo barakee weeye. Innaka adigu, anta adigu attawaabu, waa hadal adag weeye, hadal adag. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala inuu tawaab yahay raxiim yahay. Innaka adigu, anta adigu attawaabu, alla toobad aqbal badan baa tahay, alraxiim oo naxariis badane. Magacda Ilaahay lagu baryo wey. Markaad Ilaahay baryayso inaad yaa tawaabu tub calaya tidhaa, yaa raxiimu, yaa raxiimu irxamnii inaad tidhaahdo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeew wabcath ilaahow soo saar. Ducadii unbuu wadaa Nabiyullahi Ibraahim. Fiihim ilaahow ka soo saar ummaddan rasuulan, rasuul ilaahow ka soo saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, kaasoo yatluu calayhim ku akhriya aayaatika aayaadkaaga, wa yucallimuhum bara alkitaaba kitaabka bara, waalxikmata iyo xikmadda, wayusakiihim dahira oo ka dahira shirkiga iyo shakiga iyo diindarrada. Innaka adigu, anta adigu alcasiisu baa tahay alla taladiisa u qaaliba, alxakiimu oo fal suuban, shay kastaba meesha ku habboon dhiga ayaa tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducadii uu sii wadaa. Ducadii uu Nabiyullahi Ibraahim ku duceeyey ummaddan ducadiisiibaa soo gaadhay, oo wuxuu ku duceeyey Ilaahay inuu rasuul ka soo dhex saaro, rasuul ummaddan badbaadiya Ilaahay inuu ka soo saaro ayuu markaa ku duceeyey. Ilaahayna baryadii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeew wabcath ilaahu ka soo saar fiihim ummaddan. Damiirku wuxuu noqonayaa ila alummati almuslima almadkuura saabiqan, ummaddaa muslimaddaa ee lasoo sheegay ee Nabiyullaahi Ibraahimna u ducaynayey. Wa min duriyatina ummata muslimata laka wa arinaa manaasikana, waa ummaddaas weeye. Rabbanaa wabcath fiihim, ilaahu ka soo saar ummaddaa muslimadaa ee muslimiinta ah rasuulan, ilaahu rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, yatluu calayhim, rasuulkaasoo ku akhriya aayaatika aayaadkaaga ku akhriya. Aayaadkaasi markaa waxaa loola jeedaa, aayaadkaa waxaa loola jeedaa markaa qur-aankaa loola jeedaa. Yatluu calayhim kaasoo ku akhriya aayaatika aayaadkaaga, oo wayucallimuhum bara alkitaaba kitaabka bara. Kitaabkaasi waxaa loola jeedaa qur-aanka ayaa loola jeedaa, qur-aanka ayaa loola jeedaa. Waalxikmata iyo xikmada. Xikmaddaas bacdu lmufasiriin waxay yidhaahdeen Waxaa loola jeedaa almacrifatu biddiin. Qola waxay yidhahdeen alfiqhu, qola waxay yidhahdeen waa shareecada guud ahaan, waa muxuu ahaa, waa sunnada, intaba waa la yidhi. Wa yucallimuhum, rasuulkaasoo bara alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah, waalxikmata iyo xikmada. Xikmada marka la raaciyo kitaabka, xikmada waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo sunnadu waxay sharxaysaa kitaabka qur-aanka ayay sharxaysaa. Wa yuzakiihim, rasuulkaasoo ummadda dahira, oo muxuu ka dahirayaa? Ka dahira shirkiga iyo macaasida ka dahira iyo akhlaaq xumada ka dahira. Innaka adigu rabbiyow, anta adigu alcasiizu, alla taladiisa u qaalibsan baa tahay oo cid ka raynaysa ayna jirin. Casiis waxa weeyaan waa alghaalib weeyi. Waxaa kaloo la yidhi alcasiis alladii laa yucjisuhu shay, saasna waa la yidhi. Anta inaka adigu, anta adigu alcasiisu baa tahay, allaha taladiisa u qaaliba ee cidina ka raynin, alxakiimu ee falka suubane shay kasta meesha ku habboon dhigaa tahay. Waman yargabu, ayaa nacaya haddaba, cidina nici mayse, can millati Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisa cidda nacaysa waa ayo? Ilaa man mid mooyaane safiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisa, mid naftiisaba aan garanaynin. Ilaan waxaa la yidhi raxima allaahu man carafa qadra nafsih, kaa mooyaane. Walaqad istafaynaahu, Ilaahay waa dhaartay. Haa, cidda nabiyullaahi Ibraahim diintiisii iyo manhajkiisii yani ka leexanaysee nacaysi waa ayo? Walaqad istafaynaahu, wallaahi laqad istafaynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi laqad istafaynaahu, waan doorannay Ibraahim fi dunyaa, adduunyada waan ku doorannay oo rasuul baan ka dhigay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, iyo muxuu ahaa imaam. Wa inahu nabiyullahi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiina, kuwa suuban ee wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay ee Rabbi uu ku soo dhowaynayo aakhiro jannada ayuu ka mid yahay nabiyullahi Ibraahim. Id qaala, wadkur xus, id qaala waqti au yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigii au ku yidhi aslim, nabiyullahi Ibraahim oo hoggaansan, isdhiib. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta ka rabbi, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamoon isku dhiibay. Wawasaa uu dardaarmay bihaa, yacni isdhiibidda iyo islaamnimada, Ibraahiimu Ibraahim baniihi, inamadiisii buu dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna uu dardaarmo, isna carruurtiisii buu dardaarmay. Wuxuu yidhi yaa baniya, inamadaydiyow, in Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu nii doortay addiina, diinta ayuu nii doortay islaamka, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina oo hoggaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan maahine. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waman yargabu can millati Ibraahim, waman yargabu can millati Ibraahim, cidda nabiyullaahi Ibraahim miladiisii iyo diintiisii nacaysaa waa ayabu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa nimankii Yahuudda ahaa iyo nimankii nasaarada ahaa oo baal maray markaa millata Ibraahim calayhi salaam. Way baal mareen oo way ka leexdeen. Marka waxay iska samaysteen waxyaaba bidca ah ayay iska samaysteenoo diintiibay iyo kitaabkii lagu soo dejiyey ayay inxiraafiyeen oo say doonaan bay ka yeeleen, waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen. Nabiyullaahi Ibraahim diintii lagu soo dejiyeyna way ka tegeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waman yargabu, ragibada haddii cani ay ka dambayso nicid bay noqotaa, haddii fii ay daba dhacdana jacayl bay noqotaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi waman yargabu, ayaa nacaya, can millati Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa cidda nacaysi waa aya? Cid nacaysi ma jirte, ilaa man mid mooyaane safiha jaahil ka noqday nafsahu naftiisa jaahil ka noqday, ay jahila amra nafsihi, ay jahila amra nafsihi, qof naftiisa arrinkeeda jaahil ka ah oo naftiisaba aan qiimayn karayn oo waxa ay galayso iyo waxay galabsanayso iyo halka ay maraysaba aan war ka haynin. Ilaan waxaa jira un dad iska hadla un oo afkay bannaan un ku hadla oo waxay doonaan un iska sameeya. Qof safiiha oo naftiisa aanan garanaynba, halka uu ay maraysaba aan garanayn oo aan qiimo lahayn oo saasa mooyaane, cidda diintii nabiyullaahi Ibraahim nacaysa waa ayo? Kuwaa markaa la sheegayaa waxa weeyaan nimankii Yahuudda ahaa ee cid allaaliya ciddii raacday wey. Walaqad istafaynaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaa nabiyullaahi Ibraahim iyo diintiisii iyo sida Rabbi subxaana wa tacaala u doortay iyo Ilaahay halkuu gaadhsiiyey.
Walaqad istafaynaahu. Halkan laamku waa laamulqasam, waa dhaar. Ilaahay oo dhaaranaya maxaad umalaynaysaa? Qaduna waxay faa'iidaysaa taxqiiq, laakiin xarafka gaar looma macneeyo, xaraf gaar looma macneeyo. Xarafka waxaa la raaciyaa ama ficilka ka dambe, wixii ka dambeeya ama magaca ama ficila ayaa lagu macneeyaa. Ilaahay waa dhaarto, wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi laqad istafaynaa, dhab ahaan waan doorannay. Damiirku wuxuu noqonayaa Ibraahim fi dunyaa, adduunyada waan ku doorannay. Ilaahay waa ku doortay adduunyada, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay rasuul, Ilaahay wuxuu ka dhigay imaam lagu daydo, imaam lagu daydo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka dhigtay. Ilaahay wuxuu ka dhigay khaliil buu ka dhigay, watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil buu ka dhigtay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu keligii ummad ahaa, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi, ummad buu ahaa keligii oo Ilaahay yani u hogaans keligiiba waxaa lagu tilmaamay umma inuu ahaa. Walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu makaabaa markaa miladiisii iyo diintii lagu soo dejiyay laga leexdaa buu Rabbi leeyahay. Wa inahu isagu Nabiyullahi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiin, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Adduunkiina waan ku doorannay oo rasuul baan ka dhigay buu Rabbi leeyahay, oo imaam lagu daydaan ka dhigay. Aakhirana la min asaalixiin, kuwa suuban ee saalixiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ku abaalmarinayo ayuu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, wadkur xus rasuul Allah, id qaala waqti au yidhi, id qaala waqti au yidhi Rabbi lahu Ibraahim au ku yidhi, wadkur xus id qaala waqti au ku yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigii au ku yidhi aslim, isdhiib. Nabiyullahi Ibraahim soomaan soo marin, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, waa tan taamyeelidda bay ka mid tahay. Ilaahay waa ibtileeyey oo waa imtixaamay oo waa bilkeediyey Nabiyullahi Ibraahim. Waxyaabihii lagu bilkeediyey tanaa ka mid ah, weliba waa mid adag. Id qaala lahu rabbu aslim, isdhiib baa la yidhi, isdhiib, hoggaansan. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isku dhiibay buu yidhi Allah caalamiinta rabbigoodaan isku dhiibay. Hada huwa alislaam, hada huwa macna alislaam. Islaamka macnihiisa waa kaas weeye. Alislaam macnaheedu waxa weeye alinqiyaad walistislaam lilahi tabaaraka wa tacaala, waa hoggaansan iyo isdhiibid, isdhiibid, hoggaansan. Qofku markuu hoggaansamo weeyaan ee aw keenada dhigto, dadkan awrta rartaa awrka qoortaa laga xidhaa, waa la keeneeyaa oo weliba faruurtaa laga xidhaa. Marka qofkan awrka raranayay markuu awrka raro, ilaan awrkii culus yahay, wuxuuna rabaa inuu daba socdo oo meel fogna wuxuu rabaa inuu gaadho. Marka horta markuu raro dee waxa uu keenaynayaa, intaan kuma daynayo, faruurtuu ka xidhaya. Awrku intuu leegyahay sooma adarag, waa mise kiilo awrku, culayskiisu intuu leegyahay. Bal marka faruur yar laga xidhay, faruurtana la jiida ka warran. Faruurtii yareyd baa laga xidhay, waana la jiidayaa. Muxuu ku qasban yahay? Inuu raaco qofka hogaaminaya. Saa darteed markaa cagaha ninka wada labada dhinac buu ka dhigaya, dhinacan iyo dhinacan ayuu ka dhigaya, isagoo socodkiisu gaabta mooyaane uu ka hanfafayaaba awrku, ilaan gacan waa la jiidayaa, cagaha labada dhinac buu ka dhigaya awrku. Hoggaansanku waa kaas weeye. Waa qofku inuu diinta saa ugu hoggaansamo oo isdhiibo. Nabiyullaahi Ibraahim isdhiib baa la yidhi, uu isdhiibay. Islaamnimadu waa taas weeye. Haddii aad markaa islaamnimada u haysato inaad afka ka sheegato oo aad tidhahdo islaam, dee islaamnimada waa qalbiga, cabsi, diintu waa qalbiga, inaad iska tidhaahdo oonad soomin oonad salaadin ood magac wanaagsanna la baxdo, islaamnimada saas maaha dee. Ilaahay waa inaad u hoggaansanto, diintii u hoggaansanto oo sharcigii kaa muuqdo, ood waajibaadkii alla gudato, oo waxa Rabbi kaa reebay aad ka hadho. Taas weeyaan islaamnimadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waa inaanad lugna dibadda la joogin, lugna aanaad islaamnimada la soo gelini, waa inaad islaamnimadooda qaadato ood isdhiibto. Waa hoggaansan. Hoggaansankaasi muxuu noqonayaa? Wixii lagu amray baad marka hor ka qaadani, wixii lagaa reebay baad ka hadhi. Waa saas weeye. Nabiyullaahi Ibraahim inuu sidaa hoggaansamo waxaa tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inankiisii Ismaaciil ahaa ee Kacbada la dhisayey, ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu bereeyo u gowraco, inuu bereeyo oo u gowraco oo Ilaahay ugu dhowaado, weliba isagoo gaashaanqaada nin weyn noqday oo markaa xilliga dee inamada loogu jecel yahay isagoo maraya, ayaa Nabiyullahi Ibraahim ou ruyo ku arkay isagoo gowracayaa la tusay. Ruyada ambiyaduna waa waxyi weeyaan. Markaas buu inankiisii la hadlay, yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Aabba wuxuu yidhi waxaan arkay anoo ku gowracaya, Ilaahay wuxuu amray inaan ku bireeyo oon Ilaahay kugu dhowaado. Aabba, maxaa tala ah? Ismaaciil waa nebi isna Ilaahay soo diray. Maxaad u malaynaysaa? Nebigii aabbihii oo nebiga waxaa la amray inuu inankiisii gowraco. Inankiisii oo nebigana waxaa la leeyahay hoggaansan oo qoorta soo dhigo. Falamaa aslama wuxuu yidhi: yaa abat ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbo, sow Ilaahay kuma amrin in lay gowraco oon aad adigu aad Ilaahay igu dhowaato? Aabba, wuxuu Ilaahay ku amray yeel buu yidhi. Ilaahay raalli geli, aniga waxba ay eegin, igowrac. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa aslama, markay hoggaansameen labadoodiiba oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu mididii soo qaatay, inankiisii Ismaaciil ahaana qoorta uu dhigtay oo uu yidhi aabbay gowraca uu yidhi oo mididii saaray, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Ilaahay Nabiyullaahi Muusa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inankiisii markaa uu badbaadiyey oo Rabbi wuxu uhi: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Id qaala wadkur xus id qaala waqti uu yidhi Ibraahim, id qaala waqti uu yidhi Rabbi lahu Nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu rabbigii aslim, hoggaansan. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan u hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, caalamiinta oo dhan Allaha Rabbiga u ah ayaan u hoggaansamay buuhi, waan isdhiibay. Wawasaa, wuu dardaarmay, biha islaamnimadaa ayuu u dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi inamadiisa, wa Yacquubu Yacquubna taas buu dardaarmay. Wuxuu yidhi: yaa baniya, inamadaydiiow. Yacquub inamadiisii buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: yaa baniya. Yacquub waxa weeyaan waa ina Ibraahim weeyi. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, wuxuu u dardaarmay Nabiyullahi Ibraahim baniihi inamadiisii ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay. Yacquub markaa Ismaaciil baa adeer u ahaa Yacquub. Wa Yacquuba, Yacquubna waa dardaarmay oo wuxuu yidhi: yaa baniya, inamadaydiw, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu nii doortay, in Allaha istafaa, Ilaahay waxuu nii doortay lakum idinka addiina, diinta islaamku Ilahay nii doortay, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiin oo isdhiibay maahine. Wa antum muslimuuna waxa weeye idinkoo hoggaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan mooyaane si kale ha ku dhimanina. Macnaha islaamnimo ku noolaada oo ku dhinta buu yidhi. Waa dardaarankii oo u dardaarmay Nabiyullaahi Yacquub inamadiisa oo u dardaarmay, Nabiyullaahi Ibraahiimna au u dardaarmay wey. Am kuntum shuhadaa, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, am kuntum, mise waxaad ahaateen, khitaabku wuxuu socdaa nimankii Yahuudda iyo nimankii Nasaaradiibuu u socdaaye, am kuntum, mise waxaad ahaateen shuhadaa'a, kuwa goobjooga, id xadara, markii uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu, geeridu markay ku soo xaadirtay, miyaad ma markaabaad goobjoog aad ahaydeen? Id qaala, waqti uu ku yidhi Yacquub libaniihi inamadiisa, maa tacbuduuna min bacdi, dabaday maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima Ibraahim ilaahay aan caabudayaan caabudaynaa, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, ilaahan ilaah baan caabudaynaa waaxidan oo keliya, wa naxnu annaku lahu isaga muslimuuna, kuwa u hoggaansan baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u hoggaansan ayaa nahay. Nimankii Yahuudda ahaa waa Yahuud iyo Nasaaradii. Nimankaasi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dardaarankaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay, ee dardaarankaa u dardaarmay Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisi iyo tafiirtiisa u dardaarmay, inamadiisiina ay u dardaarmeen ayay baalmareen, wayna qariyeen oo dee kutubtoodiina way ku hayeen oo way qarinayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, oo Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: lam yashhad alyahuudu wala nasaara walaa axadu min annaasi Yacquuba id akhada calaa baniihi almithaaqa id xadarahu lmowt. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub markii ay dardaarmayeen ee inamadooda ay u dardaarmayeen ee ay diinta iyo islaamnimada iyo Ilaahay inay caabudaan ay u dardaarmayeen, dee Yahuud iyo Nasaara midna ma joogin oo goobjoog ma ahayn, goobjoog may ahayn oo dardaarankaa dee nimankan Yahuuddii niman goobjoog ka ahaa ma ahayn. Am kuntum, mise waxaad ahaydeen haddaad Yahuuddi iyo Nasaaradii tihiin shuhadaa'a, kuwa goobjooga, Id xadara markii uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu geeridu markay ku soo xaadirtay. Id qaala waqti uu yidhi Yacquub libaniihi inamadiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, dabaday maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen inamadii Yacquub: nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga, rabbigaad caabuduun baan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha ilaahay ay caabudayeen un baan caabudaynaa, Ibraahiima Ibraahiim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, ilaahay ay caabudayeen un baan caabudaynaa. Marka wa ilaaha aabaa'ikadaas waxa weeyaan Yacquub aabbayaal marka la leeyahay, dee Ibraahim wuxuu soo galayaa aabbayaasha, Isxaaqna wuu soo galayaa, laakiin Ismaaciil wuxuu noqonayaa adeer ayuu noqonayaa. Oo Ismaaciil markaa Yacquub ayuu adeer u ahaa, Yacquub buu isagu adeer u ahaa, Yacquub ayuu adeer u ahaa. Ilaa Yacquub waa ina Isxaaqe, Yacquub waa ina Isxaaq. Markaa Ismaaciil iyo Isxaaq baa walaalaa. Marka waxa aabbayaasha loogu soo daray lianna alcaraba tusami alcamma aban, carabtu adeerka aabbo unbay idhaahdaan, aabbo unbay odhanayeen. Saa darteed baa markaa meesha loo soo dhexgeliyey. Wa ilaaha aabaa'ika baan caabudaynaa Ibraahiima oo Ibraahiima, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, ilaahan ilaah baan caabudaynaa waaxidan oo keliya, rabbi keliyaan caabudaynaa. Wa naxnu anaku lahu ilaahay uun baan muslimuuna u hogaansanaynaa, ilahay un baan u hogaansanaanaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka taasi ummatun ummad weeyi. Tilka ummatun, tilka waxay ku dhacaysaa waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo inamadiisii iyo Yacquub iyo inamadiisii ayuu ismishaaruhu ku dhacayaa. Tilka taasi ummatun ummad weeyi, qad khalat, ummadaasoo qad khala tegtay, ummadaasoo ka sifee sifo labaad, lahaa a u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa nee sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen ayaad idinkuna leedihiin. Walaa tus'aluuna layni weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Idinka layni weydiin maayo, laakiin idinkaa waxaa laynaga rabaa inaad ku dayataan iyaga, inaad ku abtirsataan oo aad tidhaahdaan markaa ilmo Yacquub baan nahay, oo waxa weeyaan Ilaahay baa na karaameeyey oo ambiyaan ka soo jeednaa iyo rusul ayaan nahay oo Ilaahay baa na doortay. Ilahay agtiisa wax alla waxaad kaga helaysaani ma jirtaan la leeyahay. Ilahay agtiisa taa waxba kaga gaadhi maysaan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisa uu dib dhigo oo meel dambe au dhigo, nasabkiisu meel hore geyn maayo. Cidda uu ka soo jeeday iyo inuu nebi dhalay iyo inuu sheekh dhalay iyo inuu magac wanaagsan leeyahay meel hore geyn maayo. Waxaa lagu tartamayaa ee lagu meel marayo oo lagu kala fadli badnaanayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa weeyi. Sidaa darteed baa nabigeenu sala allahu caleyh wasalam markii uu la hadlaayey tolkii ee waandir cashiirataka alaqrabiin markii lagu soo dejiyey, buurtii safuu baxay nabigu sal allahu alay wasalam, safuu baxay. Safa iminka xaramkay ku guda jirtaa, buurtaabuu u baxay. Markaasuu tolkii la hadlay, facama wakhasa, uu caam yeelay oo si guud buu la hadlay tolkii, meel saruu ka soo qaaday, wakhasa una khaas yeelay, adeeradii buu la hadlay oo edooyinkii buu la hadlay, ilaa uu inantiisii Faatime soo gaadhsiiyey. Markaasuu nabigu lahaa sala allahu aleyh wasalam: anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya, laa ugni cankum min allaahi shay-an, xagga ilahi anigu waxba niga tari maayo. Inaan qaraabo nahay, inaad adeeraday tihiin, inaad edooyinkay tihiin, waxa weeyaan anigu waxba nigu tari maayo. In Ilaahay rasuul aniga iga dhigay oo Ilaahay doortay badbaado ku heli maysaan. Anqiduu anfusakum min annaar laa ugni cankum min allahi shay-a, naftiina naar ka badbaadiya. Saasuu nabigu lahaa ilaa uu soo gaadhsiiyey inantiisii Faatima: yaa Faatimata binta Muxammadin anqidii nafsaki min annaar laa ugni canki min allahi shay-a. Faadumoy, Faadumadiina Maxamedey buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Waa inantiisii, waa inantuu ugu jeclaa Faatima, cid aw ka jeclaa may jirin. Faadimadiina Muxamedey, naftaada naar ka badbaadi, wax alla waxaan kuu taraya ma jiro, alla waxaan kuu qabanaya ma jiro, naftaada naar ka badbaadi. Marka qofku wuxuu ku badbaadi karaa waa camalkiisa, camalkaagaad ku badbaadi. Laa tazir waasiratun wisra ukhraa. Qofku naftiisa wuxuu ku badbaadinayaa waa camalkiisa, kuma wax kaloo badbaadinaya ma jiro. Marka waxaa la leeyahay abtirsiin wanaagsan iyo inaad ambiya tafiirteedii tihiin, dee Ilaahay cadaabkiisa kaga badbaadi maysaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka taasi iyo nabiyullaahi Ibraahim iyo carruurtiisa iyo Yacquub iyo carruurtoodu ummatun ummad weeyi, Ummadaasoo qad kala tegtay lahaa, ummadaasoo laha ay u sugnaatay maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa nee sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tas'aluuna layni weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaayeen kuwaasi yacmaluuna kuwii sameeya. Idinkaa waxaa laynaga rabaa inaad camal wanaagsan la timaadaan oo aad muxuu ahaa aad naftiinna Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aad ka badbaadisaan. Saas baa layna leeyahy, oo yahuuddi iyo nasaaradii saas baa lagu lahaa, oo ummaddan oo dhan saas baa lagu leeyahy. Wa qaaluu waxay idhahdeen nimankii yahuudda ahaa, kunuu ahaada huuda, yahuud noqda, ow nasaara ama nasaare, tahtaduu waad hanuunaysaane. Ilaa iminka taas baa socota, ama yahuud noqda ama nasaare noqda, labada haddaad qaadataan waad hanuunaysaan. Qul waxaad tidhaha rasuul allow, bal inay yahuud aad noqotaan ama nasaare noqotaan iska dhaafe, millata Ibraahiima natabicu waxaan raacaynaa, usoo qadar, millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaalow yahay mid iishay. Oo muxuu ka iishay? Gaalnimo iyo shirki iyo shaki. Oo muxuu iishay? Tawxiidka saxarkala. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintaa ka mid ma ahayn. Baleegad nimankii yahuudda ahaa iyo nasaaradii manhajkoodu cad yahay, waxay leeyihiin na soo raaca. Soomaan soo marin aayaddii ahayd walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum? Yahuud iyo nasaara raalli niga noqon maayaan ilaa aad raacdaan. Soo ilahay saa ma odhan aayaddan eeg hadda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yahuud iyo nasaaradii, ma qarsanayaanba waxooda, kunuu ahaada huuda yahuud ow nasaara ama nasaare, tahtaduu waad hanuunaysaane. Hanuunka annagaa ni haynay leeyihin, hanuunkiiba annagaa ni hayne, yahuud noqda ama nasaare noqda. Saas baa ilaa iminka ay ku baaqayaan. Waxaa iminka waxa weeyaan reer Yurub oo dhan ay ku baaqayaan, waxay leeyihin diinteeda soo qaata, diinteeda qaata. Weliba iminka waxay sameeyeen, iminka waxaa jira wax la yidhaahdo oo ay ku baaqaan wax la yidhaahdo alibraahimiya. Sow nabiyullahi Ibraahim diintiisii inay baal mareen, miladii diintii lagu soo dejiyey inay baal mareen, sow Ilaahay aayaadka inooguma sheegin? Ilaahay uu noo caddeeyey, soo maaha? Iminka waxay leeyihin sida si ay islaamka ay uga hortagaan markay arkeen islaamku sida u faafayo iyo sida meel kasta u gaadhayo iyo sida dadku ay ugu qancayaan ee qur-aanka markay akhristaan dadka au saamayn qur-aanku ugu yeelanayo. Xataa qofkaanan carabiga garanayn haddii qur-aan un lagu dul akhriyo qur-aanku saamayn buu ku yeelanaya. Waxay leeyihiin diin ibraahimiya la ydhaha bay soo saareen, ibraahimiya. Oo maxay leeyihiin? Waxaa la sameeyey majaamic waxa la yidhaahdo oo ay u bixiyeen kulanka diimaha. Kulanka diimaha waa urur dhan oo malaayiin lacaga lagu bixiyo, oo waxay leeyihin yahuudda, culimada yahuudda iyo kuwa nasaarada iyo kuwa muslimiintu miiska wadahadalka ha soo fadhiistaan, miiska wadahadalka ha soo fadhiistaan. Oo kuwan waxaa la yidhaha aladyaan samaawiya, diimaha samaawiga ah. Towraadna Ilaahay baa soo dejay, zabuur Ilaahay baa soo dejay, qur-aankana Ilaahay baa soo dejay. Ya ambiyada Ilaahay soo dirayna walaalay ahaayeen, dee ummaddana aan wada walaalayno, diinna diin kale ayaynan wax ka sheegin, dhammaan waa wada xaq. Haddaad yahuudi noqonaysana yahuudi noqo, haddaad nasaare noqonaysana nasaare iyo masiixi noqo, haddaad islaam noqonaysana aday ku jirtaa. Eeg hadda, waay markay sidaa leeyihiin waxay doonayaan inay meesha ka saaraan kitaabkan qur-aankaa ee Ilaahay kutubtii hore ku nasakhay. Ilaan kitaabkan qur-aankaa kutubtii hore oo dhan lagu nasakhay. Haddii iminka qofka idhaa anugu diintii waxaan raacay nabiyullaahi Muuse kitaabkii lagu soo dejey ama kitaabkii nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejey, lagama yeelayo. Ballan buu Ilaahay kaga qaaday Nebi Maxamed hadday soo gaadhaan inay raacaan kitaabkan qur-aankaa kutubta lagu gebagabeeyey. Rusushana waxaa lagu khatimay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Waxay meesha ka saarayaan, taabay ka saarayaan, garba siman bay ka dhigayaan. Marka garba siman yay ka dhigayaan. Markaas baa waxaa laleeyahay aladyaan asamaawiya oo dhan ha lagu wada hadlo miiska wada hadalka. Majmaca baa iminka jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wa qaaluu waxay yidhahdeen yahuud iyo nasaara, kunuu ahaada huuda yahuud ow nasaara ama nasaaro, tahtaduu waad hanuunaysaane. Hanuunkuba intaa buu ni jiraa. Qul waxaad tidhaa, bal sida Ilaahay uga jawaabay eeg hadda. Qul waxaad tidhaa rasuul allow, bal balshi waxa weya waa nafyi, waxaa horaa la diidan yahay oo waxaa la sugayaa yacni in la raaco kuwa iska dhaafa, waxa la raacaya ee lagu hanuunayay waa millata Ibraahim. Bal iska dhaaf in yahuud iyo nasaaro aad noqotaane. Qul waxaad tidhaahdaa Bal natabicu, waxaan raacaynaa, ama ittabicu, labadaba waad u qadari kartaa. Natabicu, waxaan raacaynaa, millata Ibraahiima. Bal iska dhaaf inaad Yahuudiya Nasaare noqotaan, iska dhaafe, ittabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisii, xaniifan, xaal au yahay Nabiyullahi Ibraahim kii iishay, xaniifan ay maa'ilan can ashirki washaki ila atawxiid alkhaalis, isagoo ah Nabiyullahi Ibraahim kii iishay ee gaalnimo iyo shirki iyo shaki ka iishay ee u iishay ee u leexday tawxiidka baraxala, tawxiidka baraxala. Ilaahayna wuxuu ina amray inaan Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raacno. Wattabic millata Ibraahiima xaniifa, saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka diiday tiiba. Iminka waxay leeyihiin millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii baa ina wada midaynaysa. Wamaa kaana, ma ahayn Ibraahim, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta. Soo iyagu mushrikiin maaha? Ma diin bay haystaan? Kitaabkii way bedeleene, way taxriifiyeen, waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen. Ilaan kitaabka Qur-aanka Ilaahay baa xifdiyey, waxna laguma dari karo, waxna lagama goyn karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday kitaabkan Qur-aanka ah inuu ilaalinayo, laakiin Rabbi ma ballan qaadin kitaabka Towraadeed iyo kitaabka Injiileed inuu xifdiyayo. Ilaahay ma ballan qaadin. Sidaa darteed bay ugu ciyaareen. Iyagaa xifdiya oo ilaaliya la yidhi kitaabkiina, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa ballan qaaday. Sidaa darteed cidina wax kama goyn karto, cidina wax kuma dari karto. Quuluu, waxaad tidhahdaan, hadalku wuxuu socdaa khitaabku muslimiinta. Quuluu, waxaad tidhahdaan muslimiintiyay, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyow, quuluu, waxaad tidhahdaan: aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, Allaan rumaynay, wamaa kii baan rumaynay, unzila ilaynaa, lanagu soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay, unzila, lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, walasbaati iyo asbaad. Asbaadku waxa weeye waa awlaadu Yacquub. Awlaadu Yacquub wixii lagu soo dejiyey 12 wiil bay ahaayeen Yacquub carruurtiisu. Mid kasta oo ka midiina wuxuu noqday jamaaca, reer buu noqday. Sibdigana waxaa la yidhaha reer Bani Israa'iil. Marka sibdi laleeyahay, asibdu fi Bani Israa'iil bimansilati alqabiila fi lcarab. Carabtu halka ay qabiila ka tidhaahdo, reer Bani Israa'iil sibdi bay odhan jireen. Marka 12kii wiil 12 qabiil oo qabiilooyinka reer Bani Israa'iil ka mida ayay noqdeen. Wal asbaadii wixii lagu soo dejiyey iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse, wa Ciisa iyo Nabiyullaahi Ciise, iyo wamaakii uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyada la siiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, waxaad tidhahdaan kala saari mayno, bayna axadin, axad oo minhum, ambiyadaa ka mid a, oo qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayno. Wa naxnu annaku lahu, Ilaahay uun baan, muslimuuna, u hoggaansamayna. Ilaahay uun baan isku dhiibaynaa, muslimiin baan nahay, Ilaahay uun baan u hoggaansamayna, annagu cid kale hoggaansami mayno. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan haddaba, fain aamanuu, hadday rumeeyaan kuwa gaaladiihi iyo Yahuudda iyo Nasaaradu, bimithli maa, kii oo kale hadday rumeeyaan, aamantum bihi, aada rumayseen, sidaa hadday iimaanka ula yimaadaan oo kitaabkaa Qur-aanka ee nebiga lagu soo dejiyey ay rumeeyaan, rusushii hore kutubtii lagu soo dejiyeyna dhammaan ay rumeeyaan, ambiyada ay kala saari waayaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Laakiin yahuud, kunuu yahuudan iyo nasaaro noqda laguma badbaadayo. Hadalkooda ay leeyihiin kunuu huudan aw nasaara tahtadu, hanuun kuma jira kaa. Ee marka ay rumeeyaan waxa aad rumayseen muslimiintii haddaad tihiin, markaasunbay hanuuneen. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan yahuud iyo nasaaro, maa kii hadday rumeeyaan, aamantum, aad rumayseen, bihi isaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, siraac bay nagula jiraan, loolan bay nagula jiraan, nimo ogolo hadal kasta oo macaan ay la yimaadaan, shiqaaq bay ku jiraan. Shiqaaqu waa khilaafka iyo moron iyo muxuu ahaa siraaca ay muslimiinta la galayaan. Fasayakfiikahum Allah, ilaah, fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaa kaafiy, rasuul Allow. Fasayakfiika, Ilaahay baa kaa kaafiyi doona iyaga, Ilaahay baa kaa kaafiyi doona, rasuul Allow. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaa kaafiyi doona sharkooda iyo dhibaatadoodaba, Ilahay baa kaa kaafiya. Wahuwa Ilaahay asamiicu, waa la maqal badan, alcaliim oo cilmi badan. Waxay samaynayaan oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala kii la socda weeyi. Sibqat Allaahi, sibqat Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala muunadayntiisa weeye iyo sibqadiisa. Waman axsanu, ayaa ka wanaagsan, cid ka wanaagsani ma jirtee, min Allaahi Alle, sibqatan, muunadayn, Wa naxnu annaku lahu Ilaahay unbaan caabiduuna u hoggaansamayna. Waxay sii daba socotaa taa hore, sibqat Allaahi. Sibqat Allaahida waxaa loo soo qadarayaa waa masder, masder weeyi. Marka ficil muqadara ayaa meesha ka go-an, oo macnuhu wuxuu noqonayaa sabaqana Allaahu sibqa, sabaqana Allaahu, Ilaahay wuxuu nagu sibaaqeeyey. Sibaaqu waxa weeye marada muunadda la geliyo, maro cad haddii la geliyo sibaaq madow ama cas, dee maradii waa la sibaaqeeyey. Macnaheedu waxa weeyaan sibqa, qofkii baa la bedelaya, qofkii qof kalu noqonaya. Qof gaal ahaa ayaa iimaan yeelanaya oo wuu isbedelayaaba. Gelinkii hore gaal buu ahaa, gelinkii dambe markuu islaamka qaato, haddii wax alla waxa weeyaan adduunye ah oo dhan la isku keeno oo la yidhaahdo diinta ka noqo, weligii ma yeelayo. Maxaa bedelay markaa? Iimaankaa bedelay. Qofku waa qofkii uun, magicii uun buu leeyahay, waa ina hebeluun, laakiin maxaa isbedelay? Caqiida isbedeshay. Sibqat Allah waa taas weeyi. Qofku qofkii ma aha. Waxaa tusaale niigu filan Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaa, oo nin geesi ahaa oo raxankiisii iyo hubkiisii oo dhan soo qaatay oo doonayay inuu rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo intii raacdayba au la dagaalamo. Markuu islaamka qaatay siduu noqday markaa? Qof kaluu noqday. Cumar ma aha iminka, Cumarkii ma aha, waa Cumar kale, waa Cumar kale weeyi. Wuxuu shalay caabudayey asnaamtan Ilaahay sokadii la caabudayo, dhagax dhagaxba dhagaxa uu ka qurux badan yuu kolba mid tuurayey. Markaas buu lahaa wallahi kanaaba Ilaah oo kii horu lahaa kana ka qurux badan. Timirta yar ay cunayaan bay mar odhan jireen timirtanaaba malaa Ilaahay ah. Maanta Cumar Cumarkii maaha, waa Cumar kale. Qofku markuu islaamnimada qaato waa sibqa, sibqa wey, sida maradaa sibaaqa la gelinaya nuuca kale noqonaysa ee midabkeedii isbedelayo, waa saas weeye. Sibqat Allaahi, sabaqana Allaahu, Ilaahay baa na sibaaqeeyey, sibqatan sibaaqayn, Ilaahay baa na muunadeeyey, muunad muunad muunadii hore iyo magi sidii aan ahayn mayna si kaluu Ilaahay naga dhigay oo iimaanka qulubteeda degay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa na hanuuniyey hanuunin. Saas bay culamada qaarkood yidhahdeen, sibqat Allaahi, Ilaahay hanuunintiisa weeyi. Sabaqana Allaahu, Allaa na hanuuniyey, sibqatan hanuunin. Waman axsanu ayaa ka wanaagsan min Allaahi alle sibqatan cid ka istifhaam, istifaamku waa inkaari. Waman axsan ayaa ka wanaagsan min Allaahi alle sibqatan xagga sibaaqaynta. Ilaahay sidaa wax u bedelo, cidda wax u bedeshaa waa aya ma jirte. Wa naxnu anaku lahu Ilaahay uun baan caabiduuna caabudaynaa. Ilaahay un baan anagu addoomowna, cid kale addoomowma nihin. Waa qofku markuu xoroobo dee, markaad xorowdo, xornimadu waa taas weeyaan, inaad xor noqoto. Xornimadu waa taas, inaad Ilaahay addoon u noqoto, oonad shilayn addoon u noqon, inaanad mansabka iyo kursiga addoon u noqon, inaanad adduunye addoon u noqon, cid kale raaligelinteeda inaad addoon u noqon, laakiin addoon aad u noqoto Ilaahay. Wa naxnu anaku lahu Ilaahay uun baan caabiduuna caabudaynaa. Qol waxaad tidhahdaa rasuul Allow, atuxaajuunana, waar ma waxaad nagula doodaysaan filaahi, waar ma Ilaahay sha'nigiisa iyo tawxiidkiisa ayaad nagula doodaysaan maanta? Waxaad wadaanba ma diintii Ilaahay baad nagula doodaysaan? Wa huwa walxaal huwa Ilaahay rabbunaa Rabbiga ya aw yahay, wa rabbukum iyo Rabbigiin, isagoo Ilaahay au yahay Rabbiga annakana abuuray idinkana ni abuuray. Walanaa acmaalunaa, annakuna walanaa oo au noo sugnaaday annaka acmaalunaa acmaasheedu ay noo sugnaatay, walakum idinkana ay nii sugnaatay acmaalukum acmaashiin, oo annakana waxaan samaynayna lanaga abaalmarinayo, idinkuna waxaad shaqaysataan dee aad leedihiin. Wa naxnu annaku lahu Ilaahay un baan mukhlisuuna u hoggaansanaanaynaa. Bal hadda tawxiidka ayaga hadda aayadahan soo marayno, wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu lahu caabiduun, wa naxnu lahu mukhlisuun. Eeg hadda damiirka naxnu hadalka u adayg baa ku jira, macmuulka la horumariyeyna wuxuu keenayaa takhsiis. Ilaahay uun baan u hoggaansanaanaynaa, Ilaahay uun baan caabudaynaa, Ilaahay uun baan cibaadada u barax tiraynaa. Hada huwa tawxiid. Am taquuluuna, mise waxaad odhanaysaan, amtu iminka waa munqadica, am bal iska dhaafe. Taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan ina Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, Walasbaata iyo asbaat oo awlaadu Yacquuba kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ow nasaara ama nasaaray ahaayeen. Masaabaad odhanaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa a antum ma idinka aclamu u cilmi badan, a antum ma idinka aclamu u cilmi badan arrimahan markaad sidaa leedihiin, amillaahu mise Ilaahay? Markaad beenta intaa leeg sheegaysaan oo diinta waxa aad taxriifiseen aad leedihiin saas bay ahaayeen oo yahuud bay ahaayeen oo saas bay ahaayeen aad leedihiin. Ha, yani waxa weeye waxa weeyaan biannahum lam yakunuu huudan walaa nasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray Nabiyullahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ma ahayn yahuud, nasaarena ma ahayn. Idinkuna waxaad sheeganaysaa inayna yahuud iyo nasaare ahayn. Fahal antum aclamu am illaah? Arrintaa markaa ma Ilaahay baa u cilmi badan mise idinka? Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub iyo asbaad oo awlaadu Yacquuba yahuud iyo nasaare ma ahayn. Idinkuna waxaad leedihin yahuud iyo nasaaray ahayn. Ma Ilaahay baa haddaba u cilmi badan waxa uu sheegayo mise idinka? Qul waxaad tidhaha a antum ma idinka yahuud iyo nasaaray aclamu u cilmi badan waxaad sheegaysaan am illaah, mise wuxuu Ilaahay sheegayaa yaa runa? Waman adlamu ayaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirte, minman mid katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigaasoo cindahu agtiisa ah, min allaahi alle ka qariyey, oo moodayaba waxana uu qarinayo waa markaan katamada markaan ku tacallujino wey, min allaahi Ilaahay ka qarinaya. Wama allaahu Ilaahayna ma aha bigaafilin kii ka moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Waxay u malaynayaanba waxaan ay sheegayaan inay Ilaahay wax ka qarin karaan, oo kitaabkii Towraadeed wixii ku yaalay bay gacanta saarayaan iyo kitaabkii Injiileed gacantay saarayaan, markaas bay wax beena sheegayaan. Ma Ilaahay bay beenu sheegi karaan? Ma Ilaahay bay wax ka qarin karaan Yahuuddu? Waman adlamu ayaa ka dulmi badan minman duul katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigaasoo cindahu agtooda ku sugan oo kitaabkii Towraadeed ku yaalla. Tilmaamaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraadeed bay ku yaaleen. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub diintii Alla ku soo dejiyey ee Alla amray reer Bani Israa'iilna inay raacaan kutubtooday ku taallay. Waman adlamu markaa ayaa ka dulmi badan minman duul katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigaasoo cindahu agtiisa ku sugan, min allaahi alla ka qariyey, oo isku dayaya inuu qariyo, Ilahay ka qariyo, Ilahayna waxba kama qarin karo. Oo Ilahay wuxuu yidhi wama allaahu alla ma aha bigaafilin kii ka moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waxa aad qarinaysaan Ilahay kama moogana. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad khala tegtay, ummadaasoo lahaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna layni weydiin maayo camaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Aayadda sideedii iyadoo la soo celiyey laba jeer bay noogu soo noqotay. Maxaa loo soo celiyey? Waxa loo soo celiyey waxa weeyaan waa ta'kiid. Takraarkani waxa weeyaan xikmadda ku jirta waa adkayn oo qisada waxa weeyaan Nabiyullahi Ibraahim lagaga warramayey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala darajada uu gaadhsiiyey iyo Ilahay imaamnimada uu ka dhigay iyo diinta Ilahay uu ku soo dejiyey iyo madax adayga reer Bani Israa'iil ay la yimaadeen, laba jeer baa aayaddan la soo celiyey. Marka takraarku waxa weeyaan waa ta'kiid iyo adkayn weeyi. Wa sala allahu wasalam barik calaa Muxammadin.